Qaayalo, waxaad kusoo dhawaataa Sama TV. Waad uga barateen barnaamijyooyin kala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Sama TV, waa Somali American Media .org oo aad uga barateen maalmaha Sabtida barnaamijka live-ka ee ka bixi jiray. Haddaba Sama TV waxaad kala socon kartaa Facebook iyagoo ah facebook.com/samatv. Waxaad kaloo ka daalacan kartaa barta aanu YouTube-ka ku leenahay, waa samatvminnesota.org. Haddaba barnaamijka galabta aanu Sabtida waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, taarikh nololeedkii Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal barnaamijkan waxaa galabta ka qayb qaadan doona Muuse Xaaji Abees oo ahaa qoraa wargeeska Xidigta Oktoobar, ahaana agaasimihii wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo halkan barnaamijka marti ku ah suxufi caan ah oo Cali Xaraare, oo isagoo kasoo shaqeeyey idaacadii BBC da iyo VOA da, haatanna ku sugan magaalada Minneapolis, oo isaguna waraysiyo kala duwan la yeeshay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, hadallo kaftanana ay dhex mareen. Cali waxa uu noo soo koobi doonaa taarikh kooban. Inta aanan barnaamijka u gudagalan, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Muuse Xaaji Abees oo aan filayo inay Cabdullaahi isku wada arkeen Soomaaliya, isagoo madaxweynaha iyo isagoo aan madaxweyne ahayn, iyo waagii uu askariga ahaa. Muuse Xaaji Abees, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin. Actually, yani runta markaynu eegno, Allahu naxariisto marka u horeeya, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida Cabdullaahi Yuusuf waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed wada saamaysay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii saraakiishii sare ee lama ilaawaanka ahaayee ummadda Soomaaliyeed wada baratay, mid yaqaaniyo midaan aqoonba. Markii dambe ama almost 40kii sano ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa mas-uul ama shaqsi aada u danaynaya siyaasadda. Siyaasadda dad badan baa waxay u daneeyaan dantooda iyo sida iyagu jecel yihiin. Qofna wuxuu u daneeyaa danta ummadda uu mas-uulka ka yahay ama uu ka tirsan yahay, ummad ahaan la wadaago. Cabdullaahi markaan bartay waxaan ogaaday arrimaha uu siyaasadda ugu dhex jira inay tahay inuu dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Soomaaliyeed aayatiinkooda, midnimadooda iyo horumarkooda uu himad weyn u hayo.
Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa igu jooji. Waxaan rabaa fariin warqadeed oo isoo gaartay inaan halkan ka gudbiyo oo tacsiya, taasoo la isoo faray inaan gudbiyo warqadan. Warqadan waxa ay ka socotaa, daawadayaal, beesha Cali Saleebaan oo iyagu uga tacsiyanaya geeridii ku timi Allah u naxariistee marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxa ay warqadooda ku bilaabeen: "Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan la wadaagnaa tiiraanyada iyo naxdinta uga timid geeridii xaqa ahayd ee ku timid marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, islamarkaana ahaa hogaamiye ummadeed oo hufan, heybad iyo hagar la'aan ku lahaa waajibaadkiisa. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayay si aad iyo aad ah ugu qiratay inuu Cabdulaahi Yuusuf hogaamiye qaran ahaa. Waxaana sidaa maragmadoonto ah, sida ay warqadda ku dhigeen beesha, waxa weeye sida midnimada leh ee la isugu taagay loogana wada qaatay duugistiisii tacsida ahayd murugada geeridii reebtay. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu beddel khayr qaba iyo samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday, isagana hoygiisa ka yeelo Jannatu Fardows, insha Allah. Duugta tacsida murugada maanta ee sababtay geerida Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxay dib unoo xusuusisay geeridii Jenaraal Daa'uud," waa sida u dhigeene, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi oo ku geeriyooday 1965-tii, kuna geeriyooday magaalada Moscow ee dalka Ruushka, laguna duugay Wardhiigley, halkaana lagu gaarsiiyey meydkiisii haanduul ama naxash ciidamadu si heer sare ah ugu jireen garoonka diyaaradaha, kadib shacabkuna hareeraha ay gadaal ka socdeen. Rabbi waxaa shacabka u fududeynay in ay kala gartaan shakhsiyaadka dalkooda iyo dadkooda. Kuwaas waxay ahaayeen beesha Cali Saleebaan oo warqad qoraal ah usoo qortay tacsida Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Markana barnaamijkeenni ayaan, daawadayaal, sii guda gelaynaa. Bal marka hore waxaan rabaa in aan Cali Xaraare idinku soo dhaweeyo. Bal Cali Xaraare.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Xawil.
Cali Xaraarow, adigu waraysiyo kala duwan baad la yeelatay. Waxaan rabaa bal waraysigaas inuu noo dambeeyo, laakiin bal taariikh kooban mana siin kartaa haddii aad fiirfiirisay, Cali?
Runtii marka ugu horeysa horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdullaahi Yuusuf dadka Soomaalidu kolley aad bay wada garanayaan. Inta taariikhdiisa dhalinyarada oo kale marka laga hadlayo aan si fiican u garanayn.
Wuxuu ahaa dee nin runtii meel sida dhaqanka Soomaaliyeedba ka muuqata meel ku dhashay baadiye ah. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Birta Dheer, magaalada Garowe ayay aada ugu dhowdahay. Sanadkaasi markaa wuxuu ahaa 1934-kii. Dabeetna wuxuu tegey magaalada Gaalkacyo. Cabdillahi isagoo dhalinyaronimadiisii ama yaraantiisii soo maray nolosha miyiga ee dhaqanka Soomaalida ku salaysan, markii uu tegey Gaalkacyo wuxuu markaasi ciidamada ku biiray wakhtigaasoo Talyaanigu askarta qoranayeen 1950-kii. 54-kii waxaa la geeyey waddanka Talyaaniga si markaasi waxbarasho ama layla sarkaal loo soo siiyo. 56-kiina wuxuu qaatay xidigtii ugu horreysay. Cabdilaahi wuxuu ahaa nolosha militarinimada marka laga hadlayo nin tafa adag, u heelan. Waxaa had iyo jeer lagu soo qaataa inuu ahaa nin kelmadiisu ay adag tahay, aan isticmaalin beenta, u bisil shaqadan militarinimada inuu ka gaadho target amaba meel hadafa uu leeyahay. Intii ka dambeysay Cabdilaahi sarkaalnimada xidigtaas markuu soo qaatay kadib waxa uu noqonaya nin dallaca oo darajadiisa sare gaadha. Markaasi wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii dhinaca ciidanka ee waktigii dagaaladii 64-kii iyo 1977-kii markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaala dhex mareen. Wuxuu ku lahaa halkaasina bilada uu ku qaatay iyo qiimeyn lagu siiyey habkiisa dagaalgelinta. Cabdillahi Yusuf intii ka dambeysay waxuu ku jiray uu ahaa asaasihii ururkii SSDF. Ethiopia wuxuu ku xidhnaa muddo 6 sanadooda, Soomaaliya wuxuu ku xidhnaa muddo 6 sanadooda. Waxaa moodaa nolosha Cabdillahi Yuusuf inay ahayd mid runtii aada u adag oo nolol laga soo bilaabo reer baadiynimo ama miyiga, oo dhaqanka miyiga marka la eegayo ay tahay hawsha ugu ballaadhan ee uu qof qaban karo nolosha miyigu. Tan militariguna ay tahay nolol kale iyaduna kasii adag ama tii u dhiganta oo kale. Labadaa nololood ayuu udhexeeyey siyaasadda Soomaalida oo markaasi laba kaclaynaysa oon deganayn ama karkaraysa ayuu kusoo beegmay xilligii markaasi uu kasoo baxay xabsiga Etoobiya. Wuxuu ka qayb qaatay dadkii dib u heshiisiinta markaasi isku dayay inay Soomaaliya bal soo noqoto oo dadka ay soo hor fadhiistaan. Wuxuu haddana ka noqday madax ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, aasasayaashoodii buu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu u gudbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay uu Jowhar fadhigooda ahaa, dowladdu isagu madaxda ka ahaa. Baydhabo ayay markii dambena u guureen ilaa ay Muqdisho oo aan muddo dheer la iman amaba maamul ka jirin markaasi ay yimaadeen. Taasna waxay ahayd iyana qiimeyn kale oo la arkay in ay ka dhab tahay hadafka uu doonaya Cabdillahi Yuusuf inuu markaasi gaadho. Ilaahay naxariistii janno ha siiye Cabdillahi Yuusuf wuxuu la kulmay duruufo adag oo runtii aada u dhib badan, wuxuuna ka qaatay qeybtiisa. Markii dambena waxay dantu kaliftay inuu markaasi jagadii iska casilo oo uu shaqadii ka tago. Waxa uu ku noolaan jiray waddanka Yeman. Markii dambena waxaa tii Alla ay ugu timid oo uu ku dhintay kuna xijaabtay waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Abudabi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxyaalaha sida gaarka ah looga xasuusto dadka Soomaalidu inta badan ay laabta ku hayaan marka Cabdillahi Yusuf laga hadlayo waxaa ka mid a qodobo ay ka mid yihiin wadaninimadiisii, aragtidiisii dheerayd, hal adeegiisii iyo runta uu ku dhaadan jiray. Waxaa lagu xasuustaa xadhiggii lagu xidhay Etoobiya 1985-kii markii uu diiday in calanka Etoobiya laga taago Balanballe Galdogob, uuna arrintaasi darteed markaasi u galay xadhig 6 sanadooda. Waxaa lagu xasuustaa Cabdillahi Yuusuf oo kale iscasilaadii uu iska casilay jagadii madaxweynenimada Soomaaliya markii uu arkay in Soomaaliya ay gashay gacanta IGAD oo aan markaasi lagala tashanayn madaxda qaranka Soomaaliyeed ama dowladdii TFG-ga. Aragti dheeridiisii waxaa lagu xasuustaa markii loo doortay madaxweynaha, wuxuu markaasi ka codsaday ururka Midowga Africa ee AU-da la yidhaha marka lasoo gaabiyo inay usoo dirto Soomaaliya ilaa 20,000 oo ciidana, isagoo markaasi u arkayey in ay dhici doonto midda maanta taagan ama duruufta iminka ay ku jirto Soomaaliya. Cabdillahi waxaa lagu xasuustaa hal adeegiisii 1993-kii markii uu UNOSOM ay la dagaalamaysay General Caydiid waxuu isagu u arkayay inuu markaasi uu difaacayay waddankiisa. Rusheegiisa waxaa lagu xasuustaa weligii ma inkirin ama ma dafirin markaasi waxa uu sameeyey, mana qarin waxa uu doonayo inuu markaasi ku tallaabsado ama ku dhaqaaqo. Waxaa lagu xasuustaa oo kale inuu xabsi ku jiray 12 sano iyo 6 bilood oo iyana uu markaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay xidhay. Marka laisku soo duuduubo, waxaa iyaduna laga helayaa xogta iyo taariikhda Cabdullaahi Yuusuf oo dhab ah buug dhowaan uu qoray, oo buuggaas loo bixiyey Halgan iyo Hagardaamo, oo nolosha iyo duruufaha siyaasadeed ee Soomaaliya markaasi uu ku soo koobay. Buuggaasina wuxuu noqon karayaa mid dhaxalgala oo dib loogu xasuusto Cabdullahi Yuusuf, dadkuna ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha badan ee taariikhga ah ee dhinaca siyaasadda ee ku jira.
Cali Xaraare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa bal waxaa noo yimi Sidiiq Warfaa oo isagu siyaasiga Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka oo maanta doonaya inuu ka qayb qaato tacsida iyo murugada tiiraanyada leh ee ku timi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidiiq Warfaa, kusoo dhawow barnaamijka Sama TV ugu talagashay maantay Cabdullaahi Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cawil iyo Bahar Sama TV. Waa run weeye walaale. Assalaamu calaykum. Waxa weeye horta marka hore waxaan doonayaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kadibna si gaara inaan ugu diro qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Runtii waxa hadda dowladda Soomaaliya oo TFG da ay ku dhaqdhaqaaqi karto waa waxaa la dhihi karaa wax uu isaga uu ka tegey. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay, inkastoo ay tacsi tahay oo hadda Ilaahay madaxweynihii hore u dhintay, laakiin waxay arrintan runtii isku soo dhaweysay dadka Soomaaliyeed oo arkay wax naga maqan. Taasi waxaa caddaynaysa oo aan marlabaad rabo inaan halkaan uga mahad celiyo sida dowladda TFG ga oo uu madax u yahay Sheekh Shariif Axmed uu arrintan really xoog isaga saaray tacsida iyo aaska qaran oo u sameeyey madaxweynihii hore isagoo istaahila, iyo sidii sharafta lahayd ee loogu duugay ee maamul goboleedka Puntland oo madaxda u yahay Cabdiraxmaan Faroole ay si sharaf leh ugu duugeen madaxweynihii hore sida Kaalkacyo. Soomaalidii waxaa kaloo mataqaanaa Somaliland maarata Zinaayo oo tacsi usoo diray. Marka taasi waxay nususaa waxaa dadka Soomaalida ahayd inay nin unify gareyn inuu ahaa oo ahaa runtii isku soo dhaweeyey, oo waxaan u arkaa inkastoo naxdin tahay qof naga dhintay oo dhammaanteen Ilaahayna aan ka baryayno samri imaan Ilaahay naga siiyo, laakiin haddana inay tahay fursad aan isugu soo dhowaan karno oo aan dhihi karno bal maxaa mataqaanaa naga dhexeeya Soomaali haddaan nahay. Barisama TV, Cawil, shalay barnaamijkii aad qabanqaabiseen oo tacsidii oo Somali Community Minnesota aad joogtay, aad xiriiryaha qayb ka ahayd, Daahir Mire oo la soo shaqeeyey, Cabdirasaaq Biixi iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey shalay barnaamijkii quruxda badnaa ee ka dhacay YMCA da Lake Street, aad baan ugu faraxsannahay. Annaga haddaan nahay communityga Minnesota degan, tacsida guud ahaaneed ummadda Soomaalida baan la wadaagnaa, qoyskiina waa u direynaa. Tacsidaana waxaan aaminsanahay waxa ummadda inay isku keenayso oo arkayso waxa naga dhexeeya oo ah hal Soomaali oo midnimo leh oo aan ka shaqeyno qofkii wanaag ka shaqeeyey. Marxuumka Allah u naxariista, Ilaahay bedelkiisa khayr qaba Allahna siiyo. Waana fursad aan isugu soo dhawaan karno walaal.
Sidiiq Warfaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan loo kala hari maayo. Haddii aad u baahantiin inaad wax tacsiya u dirtaan, waxaad isticmaali kartaan taleefanka lambarkiisu yahay 612-746-0553. Markan waxaan rabaa Muuse Xaaji Abees oo halkan ila fadhiya oo ay Cabdulaahi soo wada shaqeeyeen, isagoo ahaa guddoomiyihii gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Xilligaasna Cabdulaahi uu madaxweyne ka noqday. Intii la aasaasayay Puntlandna Muuse Xaaji Abees iyo Cabdulaahi Yuusuf ay ahaayeen rag aada isugu dhow. Xilligii uu Cabdullaahi askariga ahaana Muuse waxa uu ku sugnaa dalka Soomaaliya, Muqdisho, isagoo madax ka ahaa wasaaraddii warfaafinta, wargeyska Xidigta Oktoobar, siyaabo kala duwan oo usoo shaqeeyey Soomaaliya. Guuxii siyaasadeed ee Cabdulaahi Yuusuf iyo tallaabo kastoo uu qaaday Muuse ayaa inoo soo koobi doona, iyo dabeecadihii uu lahaa iyo waxyaabihii uu ku arkay. Muuse, kusoo dhowo barnaamijka Sama TV. Wixii aad ka aragtay bal Cabdulaahi iyo waxyaabihii dhex maray haddaad nooga sheekayso.
Madaxweynaheenii dhintay hore, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, alla yarxamo, sidii uga soo baxay xabsiga Alambaqa ama Addis Ababa uu ku jiray 6 sano sidaad sheegtay, haddana isagu intaanu xabsigaa gelin wuxuu dream haystay, yacni riyo aada u xoog badan, inuu iftiin weyn u helo Soomaaliya iyo aayatiin wacan. Wixii uu ku dhaliilayay wixii maamuloo ka horreeyey Ama dalka Soomaaliya haystay asagoo ka xanuunsan xabsiguu galay. Intuu xabsiga isagoo ku jiray, Soomaaliyana mugdi kale gashay. Markii intii yarayd oo dowladda ahaydna la waayey, ay burburtay, Soomaaliyana ay burburtay oo sidii dhalo jabtay sideedii kala raacday, muxuu dabaysha kala raacday, dilka iyo baaba iyo dhaca iyo yani fawdaduna ay heer xun marayso, ayuu xabsi ka soo baxay. Ma seexan, mana harsan, mana nasan, howlgal badan ayuu sameeyey. Howlgalladii intuu ma soo koobi karo dhulkuu u tegey, yani halganka inuu howlgalo oo yani Soomaaliya sida wax u dhaamo loo helo. For example, ka mid ahayd shirarkii yani badnaay ee sidii soo dare kii uu ku tegey Muqdisho buu ku tegey oo u tegey oo maaragtay dadkii mas-uuliyiinta ama halkaa uu ka helayo ama isgaranayeen oo Caydiid ka mid ahaa ugu tegey. Qaahira oo Soomaalidu isugu tagtay ayuu tegey. Halganka halkaasuu ka soo waday. Intaasoo dhan wax kama naasacadaan. Dalkii hadduu dib ugu soo noqday, meeshuu u badnaa Puntland bay ahayd. Meel unbaad uu ka howlgeli kardhaa, dalku waa isku mid. Had meeshuu markaa waxa weeye ninka cayaaryahanka ah ee doonaya inuu gool dhaliyo ee technicada ama ball controlka ama xukunka kubadda si fiican u garanaya, hadba meeshii dhinacii lagala yimaado ma dhinaca kaluu la aadaa, hadba meeshuu kala geli karo shabaqa. From goal to goal waaye kubaddu siday ku socoto. Score waa from goal to goal. Nin dhifa ayaa from goal to goal ka dhaliya, goal ka dhaliya. Marka yacni Puntland markay hirgashay oo maamulkeedii, abaabulkeedii qofka koowaad uu ka ahaa ama odaygii koowaad ka ahaa, taageerayaal badanna u helay, waa tii Puntland la aasaasay, waa tii udubka loo taagay, waa tii maamul dawliya laga dhisay. Maamulka dawliga wixii loo dhisaya waxay ahayd good example inay noqoto Puntland, tusaale wanaagsan oo ummadda inteeda kaleeto ku dayato, hadday waqooyi joogto, hadday koonfur joogto, hadday meel kale joogtaba, oo iyagu inagu dalkeen iyo ehel u noqono, maskax iyo muruq iyo maal waxaynu heli karno isugu geyno. Dowlad la'aan lama noolaan karo, markee mugdi baad ku jirtaa, control iyo xukun nidaam ma lihid. Yani good example inay noqoto ayaa loogu talagalay Puntland, wayna noqotay actually. Asaga markuu doonaya inuu halkaa Puntland maamul laga sameeyo, kama hadlin in isaga loo doorto mas-uul uu ka noqdo, inuu madaxweyne ka noqdo uma codsan. Ummadda ayaa u garatay, dadka kalena kala soo baxday oo ka dooratay. Anaa ka mid ahaa dadka kalena, anaa maanta u hadlaya. Isaga waa sankagelis ayay ku ahayd in loo doorto madaxweyne.
in madaxweyne loo
Jagooyin ka horreeyey oo loo doortay baa jiray, sidii guud markii maamulka xaaladda degdeg ah oo mar oo yani xaaladdu intaa ka adkayd magaciisigeeda oo uu dagaal kulul la galay. Marka waa u huray nafta. Hadduu meel nafta u hurta, Puntland keliga nafta uma herin. Markuu doonayo inuu dhibaato jirta ka dhex hor ka hortago, haddee waa dhibaato uu doonayo Soomaaliya inay kaga hortago oo kusoo socotay. Markii wada direen waa la socotaan 92-dii dagaaladii ka dhacay Puntland. Marka wuxuu u xil saaraa xilkaas 20 beri. Markii maamulkii Itixaad oo markaa aada u strong u ah ama xoog u lahaa oo u hubaysnaa doonayeen inaanay maaragtay iyagu maalmar yani oo yani maaha inaan reer Puntland ee Soomaaliya inteeda badanna ka koobna doonayeen inay iyagu halkaas aan laga farmaroojin. Maxaa jira dekeda iyo dhulku dhul badan iyagaa mas-uul ka ahaa. Markaa burburkii dowladda darteed waa ka hortageen markii ninka way ogaayeen inuu yahay ninka artista ah, nin military ah, in yani nin khatar ah oo yani ciidan yar hadduu samaysto meel gaari kara ama guul iyo goolba dhalin kara inuu yahay. Waa tuu waa la horjooga, waa wuu ka hortegay.
Marka Muuse, aan kaa dhex gala, markii kugu horreysay adigu Cabdullahi aad la kulantay?
Cabdullaahi markii igu horeysay waxa weeye markii uu xabsiga ka soo baxay. Waa maqli jiray saraakiisha ugu firfircoon, nin walba waa maqli jiray. Rag badan baanu maqli jiray oo aan hadda soo koobi karin uu ka mid ahaa. Maxaa rag badan oo badan oo badan oo yacni saraakiishii ciidamada ku jiray, intii golaha sare ahayd waa la wada yaqiinba, intii saraakiil ahayd oo ciidamada ku jirtana waa la yaqiin, dadka waa wada yaqiineen, waana jeclaayeen. Niba ninkuu waa nin waliba kaalinta uu ku aadan yahaan shacabka Waxba dah kama saarayn. Marka dadkii firfircoonay oo saraakiisha ciidamada ku jira inuu ahaa Cabdullaahi dad badan baa ogaa, aniguna kaasaan ka mid ahaa. Markii wejigiisa igu horreysana waxaan ahaa markaan ku wada kulanay Boosaaso oo xabsiga laga soo maya guddoomiye mar dambe ahayd.
Marka ahayd Intaada noqon.
Waa ka dambeeyo, intaan noqon bay ahayd. Marka soo dhaweyntii waxaan ka mid ahaa ummaddii odayaashii soo dhaweeyey, Boosaaso ku soo dhaweeyey, dejiyey, la socda xaaladiisa. Asaguna mudbo Cabdullaahi cajiib ku ahaa waxa weeye maruu mas-uul ahaa iyo maruu qof caadi ahaa oo aanu mas-uuliyeed hayn, waxaa wada saareed uu u shaqaynayay si mas-uuliyadeed. Nin mas-uul ah, nin yani xilkas ah, nin yani responsible ah ayuu u shaqaynayay mar kasta. Maba kala duwanayn markuu xilka qabtay iyo markaanu xilka qaban. Cabdullahi laba qof ma kala noqon, kiibuu ahaa. Markaa mudday qaadatay. Markii u horreysay aanu maarata xilka loo dhiibay xaalad degdeg ah, muxuu ahaa yani waa yani maaragtay dadkii baan ka mid ahaa ee miiska u garaacay. Saraakiil badan baa joogtay, siyaasiyiin badan baa joogay oo doonaya inay kaalinta iyaga loo magacaabo. Hase ahaatee waa kala dhex baxnay. Waxaa ka codbatay oo ka xoog batay shacabkii waxay ay doonayeen. Asagoon waxba sheegin oo hadlin, shirka uu ka soo qayb galay xataa aan ka soo hadlin, ayaan ninkii la isweydiinay, inagii dhexdeeya isweydiinay, qofkii sheegnaya yacni hantida iyada lagu dila oo muxuu ahaa dadka yani naga qaada oo wax magaradka, kuwa tuugada ah, kuwa burcadnimada ku shaqaynaya, kuwa dildil iyo bilaadea ka shaqaynaya, wax ka hortegi kara oo nidaam dawliya ama nidaam yani maaragtay la yaqaan ilo qabiil yani wax badan baa lasoo ahaa, wax dhaamo oo maamula ugu sheeg waa maaha maamulkii dawliga ah weli lama gaarin wax noo intaa dhaama. Mar qofkii oonu magacaawna waxaa ninka hawshaa noo qabanaya Cabdullaahi Yuusuf wey.
Wuxuu ahaa nin hawsha aad u dirtaan ka soo
Aanu waa u dooranay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waana ka soo baxay.
Barnaamijka waa sii wadan doonaa. Halkan waxaa ila fadhiya Cali Xaraare. Bal Cabdullaahi dhinaca wariyaasha iyo say isku ahaayeen, maxaa jira qof kastaba meel ayuu kasoo geli jiray Cabdullaahi, ama waraysi ha ka rabo ama siyaasad ha ka rabo. Marka Cali Xaraare oo ka mid ahaa wariyaashii Cabdullaahi sida tooska ah uu sameeyey interviewga ama waraysiga ka qaaday, bal waxyaabihii dhex maray iyo su-aalihii uu weydiiyey Cali Xaraare, kusoo dhow barnaamijka. Cabdullaahi markii aad la kulantay, inta aanan maqalka iyo muuqaalka sii dayn, maxaad ka aragtay markaad weydiisay inaad waraysato? Jawaabtiisu maxay ahayd?
Waxaan filayaa horta markii iigu horreysay oo aan la kulmo ama wax ka duubo waxay ahayd mar uu urur la odhan jiray Sodra uu madax ka ahaa. Ururka Sodra markaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii markaa maamuleysay ninba wuxuu lahaa wakti uu isagu madaxweyne ka noqdo. Ma hubo in 6dii bilood.
Daawadayaal, raallinaga ahaada, waa waraysi soo socda oo Cali Xaraare uu ka qaaday Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Bal inta aanan waraysiga u gudagelin, waxaan doonaya Cali Xaraare inuu noo soo koobo Cabdullaahi waqtiga uu la kulmay.
Waktiga aan la kulmay magaalada Sanca ahayd, BBC aan u shaqayn jiray. Markaa waraysi baan ka qaaday xilliga oo Sodra madaxda ka ahaa, kalkiisii bay ahayd. Markaa ma hubo inay bil ahayd xilliga uu madax noqonayo qofkaasi iyo inay 6dii biloodba mar la bedelayay. Anyway, dhowr jeer oo marar badanna waan ka qabtay waraysi isagoo madaxweyne ah. Wuxuu ahaa marka laga hadlayo habka iyo hanaanka waraysyada looga qaado ama loo raadiyo dadka mas-uuliyiinta, anugu waxaan siiyaa dhinacayga number one qof aan waraysto oo timingka marka laga hadlayo xilliga uu ila ballamo aan goyn, u hagarbaxa waxa uu doonayo inuu yidhaahdo, hadalkiisa aan la gaban, waxa calooshiisa ku jira markaasi banaanka soo dhiga, haba adkaata hadday rabto. Cabdillahi marka anigu wuxuu ahaa markaan helo qof aan weydiin karayo su-aashii aan doono. Waxaan xasuustaa isagoo madaxweyne ah magaalada New York hotel baan isugu nimi, anoo markaasi ballan la lahaa inaan wax ka duubo. Cabdullaahi su-aalahan weydiinayey su-aalo nin madaxweyneha la weydiiyo ama mas-uula la weydiiyo kuwii ugu adadkaa ba ahaan qiyaastii. Haddana waxaan aad aan ugu mahad celiyey sida geesinimada lahayd markaasi ee su-aalahaasi uu igu hagar baxay. Masalan, Cabdillahi madaxweyneha oo la yaqaano inuu nin adag ahaa ayaan ku idhi, "Cabdillahi, waad xukun jeceshahaye, dhinaca dhaqaalaha kuma ficnid. Marka maxay kula tahay sida dadku kuu yaqaano waa sidaa inaad nin xukun jecel oo ay madaxweynimo kaga dhigan tahay aad tahay, arrintaa misu haysta?" Aad buu qoslay. Waxaan kala weydiiyaa, "Cabdillaahi, waadiga yidhi meesha waan iskaga tegayaa haddii ay ii hagaagi weydo inaan hawshan sii wadee, welina meesha waad sii haystaa, maxaad uga tegi lahayd?" Marka runtii wuxuu ahaa su-aalaha jawaabahooda oo dhan inagu hadda wada dhegeysan doonaa.
Nin aan u daahine markaa si furfuran Uga jawaab.
uga jawaaba.
Bal waraysiga.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aanu dhegeysanay.
Daawadayaal, waxaan wada dhegeysan doonaa insha Allahu waraysigii Cali Xaraare uu la yeeshay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Nala dhegeysta, Cabdikariim.
Siyaasadda ka dhex muuqda waxaana kusoo qaadaynaa toddobaadkan madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo uu waraysi la yeeshay Cali Xaraare. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyey ayaa waxay ahayd: horta yaa idinla dagaalamaya?
Muqdisho dadka aanu nala dagaalaya waa dad ciyaalah oo la baxay magaca la yidhaha Al-Shabaab, oo aan waxba maqlayn, waxbana kala garanayn, haddaan run rab tacliinna lahayn, oo lagu adeegsado shilimaad yaryar oo dadka mucaaradka ahi ay adeegsadaan. Magaalo weyn oo caasimada dhexdeed weeye waxay ku dagaalamayaan. Marka annagu haddaan doonno inaan xoog ku muquunino, maalin baan ku dhammayn karnaaye. Shacabkaanu u turaynaa, shacabka annagoo dhex joognaa kulama dagaalami karo ciyaal yaryar oo midba meel keliya iska marayo oo magaciisa kula yar iyo hub culus iyo ciidan fara badan kulama dagaalami karo. Marka uturidda aan shacabka u turayna bay kusii ciriraqayaan runtii.
Madaxweyne, waxaa jiray wafdi ka socday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo dhowaan tegay waddanka Jabuuti, iyadoo horena halka mucaarad ay u joogeen qaybo ama qaar ka tirsan. Ma dowladda Jabuuti baa idin yeedhay si ay idiin wada hadalsiiso mucaaradka?
Dowladda Jabuuti yeerida inoo yeertay anigu horta qof ahaan lama socdo, laakiin way jirtaa prime ministerka iyagu oo wasiir la socdo Jabuuti inay tageen. Dee madaxweynaha Jabuutina way sarkeen, laakiin annagu cid kaley la kulmeen oo mucaarad ka mida noomay sheegin. Dee lamana aha hadeer inay naga qarinayaan oo sababay nooga qariyaan ma jirto, waayo waxaan laisla ogeeyay iyagaabaan socon doonin. Waxaan u qaatay prime ministerka in madaxweynaha Jabuuti marti qaad usoo diray, isna uu ka ajiibay oo ka aqbalay, deeta u tegey. Markaa haddee waa laga yaabaa inay ka wada hadleen markaa sidii Soomaaliya nabad iyo wadahadal loo raadin lahaa oo wax loogu qaban lahaa.
Nabadda iyo dib heshiisiinta indhawaalaba uu ku howlanaa ra-iisul wasaare Nuur Cadde, waxaa dadka qaar aaminsan yihiin inuu jiro khilaaf amaba arrimo badan oo aad ka soo horjeedid. Ma ku raacsan tahay habka iyo hanaanka amaba dariiqa uu wuxu wado Nuur Xasan Xuseen oo ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaruhu aan ra-iisul wasaare ahayn baa dib u heshiisiintu socotay, tii guud oo qaranka ama beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Markii aanu magaalada Muqdisho ku qabanay oo 3000 oo qof ka soo qayb gashay oo beelihii horay u dagaalamay ay ku heshiiyeen, gacanta isa saareen, isa saabaxeen, mau ahayn ra-iisul wasaaruhu markaa ra-iisul wasaare, annagaa wadnay. Waana arrin mabda'a dastuurina ah oo ah lagama maarmaan. Haatan ee wadiduu wadaa waxa weeye raadka iyagii hore unbuu hayaaye, isagoo haddeer meel kale waxay ila tahay wax kama abuurin. Waxaa laga yaabaa in wuxuun wadahadalihii ka dhacay weyga wax loo samaynayo, laakiin principalka qof aan ogolayn dowladayda kuma jiro. Ujeedada guud weyguna waxa weeye dee dib u heshiisiintana ha la wado, amnigii wax ka qabashihiisana ha la wado, dowladdii dowlad shaqaynaysa oo maaragtay effectively dhisanna ha laga dhigo, wixii maaliyad iyo dhaqaale ku saabsanna si wanaagsanna ha loo maaragtay agaasimo, ha loo hagaajo, ciidanka amniga hala dhiso, waxa ha laysgarab wado iyo maya dib u heshiisiinta keliya hala sameeyo weeye waxa uun la kala wadaaye. Haatan dib u heshiisiinta nin diidanay noguma jiro.
Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ma ku qanacsan tahay?
Aniga iima taal. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne waa magacaabaa, laakiin isagiyo baarlamaankay ka dhaxaysaa in baarlamaanku ku qanco iyo in kale.
Sidaan la soconna, madaxweyne, xukuumaddu waxay joogtaa xarunta magaalada Muqdisho, baarlamaankuna waxa uu yahay xaruntiisa magaalada Baydhabo. Wakhtigii dowladda kumeel gaarka loo qoyndeeyena waxaad moodaa iminka in uu yahay wakhti gaaban. Ma rumaysan tahay in uu ku dhammaanayo wakhtigiinu iyadoo xukuumadduna ay joogto magaalada Muqdisho, baarlamaankuna uu fadhiyo Baydhabo?
Waxaan rumaysnahay inay wanaagsan tahay in xilligii lagu talagalay wax waliba ku dhammaadaan, programkii transitionku ku dhammaado, dabeetana doorasho la sameeyo. Haddiise xukuumaddu kari weyd inay hawshii loo baahnaa dhammayn weyd, dee markaa wixii kale oo meel vacuum oo aan dawladi jirin oo magaciisii waxay la tahay inaan laga tegin. Waxaase loo baahanaya approval baarlamaan iyo shacab Soomaaliyeed iyo adduunkoo nala qaatay magaciisii haddii wax lagu daray. Initiativekaasi aniga iga imanmayo waxaa lagu daraa, waayo dastuur ahaan xaquma leh. Haddii wax lagu darayo waa inay si kale ku timaadaaye. Annagu yacni rabid aan rabno in wax lagu daro oo dib loo dhigo oo magaciisii maaha. Haddiise hawsha laga gaadhsiin waayo, dee waa la isla arki doonaa, wixii laga fursan waaya la yeelayaaba ila tahay.
Inaad iscasishid ma rabtaa oo aad xilka iska dhigtid?
Maya, weli adeer, weli ma quusan.
Haddaad iminka quusan weydid, goormaad quusanaysaa? Ma goor xeeryo fandhaa kala dhaceen?
Nin mabda' ku shaqaynayo, mabda' ku socda oo wuxuu aaminsan yahay ku adag baana ee weli ma quusan. Waagaan quusto ha la gaaro.
Haddaan quusta anaaban joogaynba.
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, maxaad soo kordhisay? Ma nabad, ma dagaal?
Wax badan baan kusoo kordhinay, adeer, waayo dowladda aan madaxweynaha ka ahay waxay ka soo baxday shir dib u heshiisiineed ee 2 sano socday, kana socday Kenya. Labadaas sano Kenyaanu ku ekayn, Soomaaliya wax awoodana kumaanaan lahayn, mana deganayn, mana joogin. Markii dowladda la dhisay ee aanu gudaha u goonnay, bilowgii way noo suurageli weyd dowladda inaan Muqdisho geyno, waayo waxaa jiray dhibaatooyin culus oo aan laga gudbi karin, oo dowladdu hadday markaa Muqdisho ay tegi lahay aanu aaminsannahay waa lama jaxaabin lahaa. Waanaad og tahay markii dowladda Jawhar joogtay deetana Baydhabo u guudhay, ulajeedadooda inay ahayd yaan dowladda lagu curyaamay, dowladdu horta ha isku soo dhisto gobollada iyadoo dhisan oo awood leh, awood ha ku tagtin Muqdisho, in ulajeedadu ahayd inaad fahamsan tahay la tahay. Dee intaanu hawshaa ku jiray oo dowladda awood u yeelaynay oo hadba gobol degaynay, wixii Muqdisho ka dhacay waad og tahay. Warlooradii iyo nimankii maxkamadaha la baxay, dagaalkii ballaadhnaaye ka dhex dhacay waad og tahay. Warlooradii in halkaa laga adkaaday oo magaciisa waad og tahay. Annagu dagaalka maanaan rabin, warra la joojiyaan lahayn dagaalka. Haddayse joojin waayeen oo warlooradii laga adkaaday, dee halkaanu laba cadow la dagaali lahayn, mid unbaa soo haray. Kii kale xataa waxaanu isku daynay iyadoo aan la dagaalamin in wada hadal wax lagu dhammeeyo. Waa tii Kartuum saddex jeer lagu shiray. Aakhirkii maxkamadii baa nagu gacansay oo diiday nabad in wax lagu dhammeeyo. Deeto iyagaa nagu soo duulay. Haddii ay nagu soo duuleen, way isdaafacnay, awood baana Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taasi waa waxqabad weyn horta, waxqabad weyn oo ballaaran weeye. Way caasimadii oo Muqdisho ah baa dowladdii xarun u ah oo ay ku shaqaynaysaa oo awoodeedii taal.
Maxaa kale oo intaa ku soo raaca?
Midda labaad waa dib u heshiisiintii ugu weyneed oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee iswada dilay ee colloobay yaanu inta Muqdisho isugu keennay oo caasimadda isugu keennay oo heshiisiinay. Waxay soo saareen go'aamo dhaxalgala, go'aamadaasoo haddeerba yacnii arrimaha dowladdu ay runtii ku hiranaysa ee ay tixgelinaysa, ay rabtay inay hirgeliso ka midaba ka soo baxay. Haddeer dowladdu iyadoo haddana amnigeeda iyo waxeeda ilaashanaysa, nabad bay ka shaqaynaysaa in wax lagu dhammeeyo sidii bilowgiiba intaan nala weerarin aanu doonaynay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysanaa. Wixii nabadda diidana iyo Soomaali iyo adduunkuba waa nala arki doonaa, waana naloo garaabi doonaa bay ila tahay. Laakiin waxay ila tahay mucaarad badan iyo annagu inaanu israaci doono.
Ciidamada Itoobiya, madaxweyne, goormaad isleedahay waa ka baxayan Soomaaliya?
Ciidamada Etoobiya iyagu iskama soo gelin, annagu u yeernay, intaanu u baahannahayna waa joogayaan haddii Alla.
Haddaanay dadku raalli ka hayna?
Dadka la weydiin maayo, dadka madax baan u nahay.
Dowladda Faransiiska dhowaan, madaxweyne, waxay soo qoqobteen dad ay budhcadbadeeda oo joogay xeebaha Puntland oo hore u qafaashay markab Faransiisa. Dhowaanna waxay kusoo weydiisteen inaad siisid amabay ka codsadeen fasax inay dadkaa ku xukumaan waddanka Faransiiska. Arrintaa weli raalli ma ka noqotay mise lagula soo hadlay oo lagula soo xidhiidhay?
Maadaama nimanka laga soo qabtay bad biyaha Soomaaliya meel ka baxsan oo ay markabka Faransiiska ku afduubeen, dembiga ay ku galeen meel biyaha iyaga ka baxsan, walow markii dambe Soomaaliya gudaheeda ee nimanka laga qabtay, annagu markii horena Faransiiska annaga awood u siinay inay weeraraan oo xoog ku qabtaan nimanka, waayo annagu wax baddii noo ilaaliyo oo awoodaha aan weli samaynay baan jirin. Baddii Soomaaliyana in la mari waayo oo burcad ka kacdo oo markaa adduunkii oo dhan ku dhibaatooda oo ganacsigii istaago oo kulyoon dadka intaa maraakiibtooda la afduubo, baad laga qaado, lacag laga qaado, waxaa raalli kama noqon karno. Waxaas waxa weeye waa crime culus. Faransiiska annaga awoodda inay ku qabtaan siinay. Haatanna international law wixii uu ogol yahay dee ma diidayno. Wixii international law ogol yahay waa international law. Waxaanan siinaynaa authorization, laakiin waanu la joogaynaa. Safiirka jooga Baris baa la joogaya, sharci yaqaanadayadaa la joogaya, ha qaadeen markaa iyagu maxkamadda.
Dadku waxay yidhaahdaan Cabdilaahi Yuusuf ma dhaqaalo jeclaa, laakiin waa nin aad u xukun iyo madaxweynenimo jecel. Madaxweyne, may soo haysataa inaad tahay nin sida dadku sheegayo aad u xukun jecel?
Adeer, dadku waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin waxaan uun ogahay inaana tuug ahay. Dhaqaalo ma samaysta hadday u jeedaan tuug maaha, dee waa mahadsan yihiin, mana ahin runtii tuug. Inaan dhaqaalo samaysto iyo inaan waajib ummadeed oo isaaran oo la ii xil saaray inaan ummadda wax u qabtana dee wayaan isku imaan karin. Xukun buu jecel yahay ninka lagu yidhaahdo, dee waa ninkii dictator. Anigu dictator maaha. Haddii aan doorasho ku imaado oo doorasho lay doortay ku joogo, dee nin waliba inuu baawarka joogo oo sharaf yeesho oo magac leeyiis wuu jecel yahay, taas ceeb maaha. Hadday saa u jeedaanna dee waa i ammaanayaan, haatan i caayimayaan bay la tahay.
Kaasi waxa uu ahaa xubintii aanu ku soo qaadan jirnay shaksiga ka dhex muuqda siyaasadda. Maantana waxaanu ku soo qaadanay madaxweynaha dowladda federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo
Daawadayaal, waraysigaas oo inoo qaaday wariye Cali Xaraare ayuu ahaa. Waxaan rabaa markan inaan weydiiyo Cali Xaraare kulankii Cabdullaahi Yuusuf xilliga uu ahaa iyo markii uu u gelayay Cabdullaahi Yuusuf inay adkeed iyo in kale. Waxaa kaloo nala jooga oo barnaamij kusoo biiray Daahir Mire Jibriil oo isagu lagu xisaabiyo raggii Cabdullaahi Yuusuf dhinaca midigta ah oo ahaa. Marka bal Daahir Mire oo isaguna faahfaahin dheeraada ka geysan doona barnaamijka iyo taariikhda Cabdullaahi, isagoo noo soo koobaya. Intaanan Daahir Mire u bedelin, waxaan rabaa bal Cali Xaraare. Caliyow, Cabdullaahi Yuusuf su-aalo badan oo aad u adag baad weydiisay. Bal waxaad nooga warantahay Cabdullaahi markaad u gelaysay ma kugu adkayd oo maxaad u martay oo sidee buu ahaa?
Sanadka horta wuxuu ahaa 2008-dii, waxay ahayd magaalada New York. Waxay igu qaadatay inaan u galo hoteelkii uu deganaa marka Cabdillahi Yuusuf. Inaan u galo waxay igu qaadatay 24 saacadood. 24-kaa saacadood oo hoteelka labiga hoosta aan ku sugayay, aan marba usoo noqnoqonayay, waxaa lee sheegayay in Cabdillaahi uu ila ballamay 2 saacadood kadib, marba 3 saacadood dib u dhigay, loo sheegay, fariinteedu gaadhay, uu ii soo socdo, aan u tegi doono. Intaas 24 saacadood kadib ayay ii suurta gashay markaa inaan u tago.
Cabdullaahi.
Ha, off the record, anoo waxba duubeyn ayaan weydiiyey, aan ku yidhi, "Madaxweyne, waxaan ku sugayay 24 saacadood, may ogeyd ballamo caynkaasay samay dhigtay?" Wuxuu igu yidhi, "May, lama soconba inaad joogtidba waddanka, maan ogeyn."
Marka yaa kaa hor istaagay? Ma raggii gacan yaraa?
Waxaan ogaaday markaa dadkii gacanyaraasha u ahaa o dhan ama maamulka hawshiisa waday oo dhani alla iyo waxay sheegayaan inay been ahayd. Keligii markaa maan ahayne, waxay ahayn dad fara badan oo kale oo dana badan kale oo aan interview ka qaadan iyagu, oo hawlo badan lagu socday in wakti badan uu saa uga lumay. Alaaba waxaa timaadaa hawsha waxaan ka wadaa waxa weeye sidaad ku gashay ma adkayd. Cabdilaahi fekerka aan ka qabay markaan u gelayey iyo markaan u galay wuu kala duwanaa. Markaan u gelayey waxaan u qaatay aniga nin wakti badan iga lumiyey, dadkii kale horila, haddii nin caynkaas oo kale waan sawirtay markii ugu horreysay. Lakiin markaan u galay waxaan gartay inuu yahay Cabdilaahi nin waxaan meesha laga sheegayaba aan ahayn oo ka duwan oo aan ogeynba dadka ballamaha la leh ee beenta fariimaha beenta loo geynayo. Aad buu u xanaaqay. Wuxuu igu yidhi, "Ii sheeg cidda intaasoo dhan waktiga kaa lumisay." Kabacdina waxaan ku yidhi, "Sheekadaas bal intaan ku joojina, aynu hawshan kale gallo." Wuxuu ii muujiyey markaa furfurnaan iyo dabacsanaan iyo inuu diyaaru yahay inuu saxaafadda uu la hadlo, xaqiiqda dadka Soomaaliyed iyo dalka Soomaliyeed ka jirtana uu ka hadlo. Wuxuuna interviewga kadib markaan ka qaaday uu dadkii kula hadlay meesha joogay in sida ugu dhaqsaha badan le dadka sugaya ay u eegaan sida usoo kala horreeyeen oo uu dhammaantoodba qaabilo. Marka Cabdillaahi shaksiyan waxaa ii muuqanaysa inaanu ahayn nin dad neceb, isla weyn, cidna aanu doonayn inuu arko, laakiinse ay jiraan maamul xumo ka jirtay dadkii markaas isaga u ahaa gacan yarayaasha.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo, daawadayaal, buuggaan aad arkaysaan waxaa qoray Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday, marxuum Cabdullahi Yuusuf Axmed. Buuggan waxaa laga helaa, waxaa ku kooban taariikhdii uu ka tegay Cabdullaahi Yuusuf, waxaana laga heli karaa 632 Cedar Avenue, waa xalaalka ku yaala Cedar iyo Six Streetka. Buuggan oo aad ka heli karto xalaalkaas, waxaad kaloo ka heli kartaa Fardowsa oo lambarkeedu yahay 612-607-9027. Buuggan ciddii u baahan waxay kala xiriiri kartaa waa Cedar iyo Six Street, Cabdiqafaar, waa African Grocery Xalaal oo maqaayadda Maasha Allah ku dhegan. Bal marka waxaan rabaa inaan u wareego Daahir Mire Jibriil oo hanka ila fadhiya. Daahir Mire, adigu waxaad ahayd Cabdullaahi Yuusuf ninka ugu dhow xilligii uu soo shaqeeyey. Maxaad ka xusuusataa, maxaad nooga sheegi kartaa oo aad maanta Sama TV ugu soo bandhigi kartaa dadweynaha Soomaalida, adigoo meelo badan waraysiya ka bixiyo, taariikhdiisa soo koobay, haddana maanta Sama TV ayaa waxay ka mid tahay qolomiyadiyada ka qayb qaadanaysa tacsida? Marka adigoo soo koobaya, Daahir Mire, xilligii kugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf goorma ayay ahayd?
Waa Awil, horta waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Yuusuf waxaanu wada shaqaynaynay muddo 33 sano ah. Waa jirtay sanado aanan la joogin, laakiin waa wada shaqeynay, waa wada xiriiray. Markaan Maraykan imid oo aan waa muddo joogay dhowr sannadood, haddana aan ku laabtay Soomaaliya, inta badan waanu wada xiriiray, ama telephone ama email baanu ku wada xiriiray. Laakiin 33-daas sano Waxay ka soo bilaabatay bishii December 79-kii, markaan Soomaaliya aniga iyo dhalinyaro kale ka baxsanay, annagoo markaas ka baxnay jaamacadda Lafoole macalimiina, oo aanu ku biiray jabhaddii la magac baxday SSDF, Somali Salvation Democratic Front. Sanad baan joogay furimaha aan tababaro iyo waxaas qaadanayay. Sanad kadib, sanadkii 1980-kii baan bishii January baan waxaan ugu tegay magaalada Addis Ababa. Halkaasaan isku baranay, muddo yar baanu isnaqaanay markaas. Haddana waxaan galay tababar ku galay magaalada Harar agteeda oo aan muddo sanad ku dhow aan ku jiray. Isaguna markaa waa noo imaan jiray, anigii dhalinyaradii kaloo tababarka ku jirtay wuu noo imaan jiray. Waxaa halkaas aan markaan tababar ka baxnay waxaa laygu magacaabay madaxa xafiiska ciidanka magaalada Dirdhabe baa laygu magacaabay. Cabdullaahi Yuusufna markaas wuxuu nala joogay magaalada Dirdhabe oo si toosa aan ula shaqaynayay muddo badan. Markaas kadib ayaanu wada shaqaynay. Waxaan ka mid noqday golihii dhexe ee, maxaan ku yidhaahdaa, SSDF markii sanadkii 83-dii. Waxaana la wada xiray 85-tii baa isaga la xiray, 86-dii dowladda Etoobiya ayna xirtay. Marka wax badan baan soo wada maray, wax badan baan
Daahir Mire, maxay ahayd sababtii Cabdullahi lagu xiray ay dowladda Etoobiya u xirtay?
Dowladda Etoobiya sababo badan baa jiray, laakiin dadka Soomaalida waxay og yihiin markii dowladda Etoobiya ay wadahadal qarsoodiya la gashay dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku lug lahayd, in uu Washington ka sheegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya Gosha Wolde in Balanballe ay iyagu leeyihiin oo ay tahay meel dadkooda ka dalkooda ka tirsan. Dabeetana annagoo Addis Ababa joogna, Cabdullaahi Yuusufna uu Addis Ababa joogo, ayaa waxay u ekaatay markaasna jabhadda SDF baa haysatay Balanballe, calankii Soomaaliya baa saaraa. Balanballe waa meel Soomaaliya ka tirsan. Baa waxaa la yidhi waa in laga jawaaba arrintaas. Mas-uuliyiintii kale meesha joogay baa isku tuurtuuray oo nin walba wuxuu ka baqay haddii uu beeniyo Gosha Wolde wuxuu ku hadlay in la xiro buu ka baqay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi intii aan Soomaali oo loo sheegay in Balanballe ay leedahay Etoobiya, ciidanka iyagiina joogaan, ay dhici lahayd inaana ka jawaabin, waxaan u bareerayaa in la xiro ama wixii doonaa ha dhaceen. Dabeeto idaacaddii Radio Halgan buu tegey, waa kii hadalkii caanka ahaa kasii daayey oo yiri Balanballe waxaa iska lahaa Soomaaliya, waxaa hadda leh Soomaaliya, waxaana lahaan doona Soomaaliya. Markaas Sidaas ayaa ugu weyneyd.
Sidaa ayuu ku mutaystay xarigga.
Sababo kale waa jireen oo Ethiopiaanku tuumo wato.
Halkaa igu kaadi Daahir Mire, halkaa ayaynu joogaysaa. Khadka taleefonka ayaan qaadanaynaa intaa raalliga ahaada. Kusoo dhawo Sama TV, barnaamijka live Sama TV. Hello.
Hello.
Hello, may maqlaysaa? Si wacan baan kuu maqlayaa. Maxay tahay ujeeddada noo soo wacday?
Waa inuu ka fogaado TV-ga oo codkiisa.
TV-ga inaad ka fogaato ayaa aada u fiican. Haddii dhinaca raalli naga ahaada daawadayaal, waxaan filaya inay dhinaca hawada tahay. Hello, may maqlaysaa?
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo Sama TV.
Waxaan la hadlayaa Cawil in la hadlaa rabaa. Waxaan rabaa ninkan Mire Jibriil.
Daahir Mire Jibriil.
Ha.
Haye.
Marka dee odaygii Allah u naxariisto, wuxuu ahay oday Soomaaliyeed oo aada u weyn buu ahaa.
Marka hore magacaaga maad noogu bilowdid inta aadan
Cabdi Cali Ibrahim. Dee Cawilo waa wada shaqayn jirna, waa itaqaana anigu.
Haye, go ahead. Marka magac kuma arkay magaca, raalliga ah.
Marka waxaan leeyahay markii Cabdullaahi Yusuf Ethiopia lagu xiray kadib maxaa meesha ka dhashay oo macnaha wixii loo xirin wadaninimo ahay soomaan?
Sax.
Inuu waddankiisa sheegtay bay ahayd soomaan?
Sax.
Marka Cabdullaahi horta Allah u naxariisto, wuu dhintay, nin Soomaali, oday Soomaali oo naga dhintay buu ahaa. Ilaahay jannadii Firdaws ha ka waraabiyay. Tan xigta waxaan idin weydiinayaa, Cabdullaahi Yuusuf 1978 wuxuu mucaarad dowladdii Soomaaliya ka jirtay. Maxaa keenay mucaaradnimada?
Taas jawaabteeda ayaa rabtaa.
Jawaabta Daahir Mira weydiinaya.
Daahir Mire waa fadhiyaa, isaga ayaa nooga jawaabi doona insha Allahu. Wax kaloo su-aal miyaad qabtaa, Cali?
Walaal ma
Aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka Sama TV uga qayb qaadatay. Annaguna aamiin ayaanu leenahay tacsida. Daahir Mire, inta aadan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa meeshii aad maraysa inaad nooga bilowdo xarigii la xiray Cabdullaahi kadib maxaa dhacay?
Kadib
Adiga naf ahaantaada waa lagu xiray.
Aniga waxaan ku jiray Aniga waxaan ku jiray madaxdii SSDF oo la xirxiray.
Sababtii lagu xiray waa rabnaa.
Aniga iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Isbariije baa oo saaxiibkay ahaa oo hadda dhintay ayaa waxaana la ku xiray meesha la yidhaha Alambaqa oo Itoobiyaanka caanka ka ah. Waxaan u malaynaya wax nool oo Alambaqa ka soo baxay maanta anaa nool. Meesha nala ku xirayna dadka lagu xiro kama soo nabad baxaan, kama soo laabtaan. Alambaqaa la yidhaha, alam waa adduunka, baqana waa bes, waa u dhamaatay wey. Cabdullaahi Yuusuf Alambaqa kuma xirayn, wuxuu ku xiraa xerada ciidamada lugta ee Addis Ababa ku taala, xarunta ciidamada lugta ku xiraa oo meel qol gaara oo keligiisa baa lagu hayay. Waxaa lala xiray nin la yidhaha Cabdullaahi Faash, isagana Itoobiyaanka waxay ku dileen jirdil ama waxaan loo yaqaano tortureka, bilowgii bay ku dileen. Wuxuuna nin oday ahoo wasiir ka soo noqday Soomaaliya, la yaqaano caana, mutacalina, looyara, Ruushka ka soo baxay, halkaasaa lagu dilay. Cabdullahi Yuusuf nasiib wanaag iyo aniga iyo Cabdulqaadir Isbariije waxaanu soo baxnay bishii May 90-kii. Aniga iyo Cabdulqaadir waxaan soo baxnay 27-kii, Cabdullaahi Yuusufna wuxuu soo baxay 28-kii May, halkaasoo si la yaab leh uu uga soo baxay qolkii oo usoo lugeeyey 5 kilomitr, oo annagoo meel taagan noogu yimid isagoo aada iyo aada u diifaysan oo lugaha aan qaadi karahayn oo aada khatar caafimaadkiisu u yahay noogu yimid. Dabeetana waxaa dhacay, waxaanu damcnay inaanu dalka banaankiisa isaga baxno. Dadkii gudaha nala soo xiriiray, Cabdullahi Yuusuf la soo xiriiray, waxay yidhaahdeen dalkii burbur baa ka dhacay, dowladdii waa ka baxday meesha Soomaaliya, dagaal qabaa'il baa socda, dhibaataa socota, dalkii kusoo laabo. Saasaan aan dalkii ugu laabanay bishii November 1990-kii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daahir Mire. Bal markan waxaan rabaa inaan ku noqdo Muuse Xaaji Abees. Muuse, maxaad noogu daraysaa? Barnaamijku waa iska dhowdhowya, waqtigii waa inaga dhammaan rabaa. Bal waxyaabihii aad ka xusuusto ugu dambeeyey Cabdullaahi oo aanu maanta kusoo koobno Sama TV.
Cabdullaahi Yuusuf nin qaran buu ahaa.
Guddoomiyaha gobolka Bari markaad ahayd, Cabdullaahina uu ku jiray ololihii lagu sameynayay Puntland, waxyaabihii ugu badnaa oo Cabdullaahi aad ka xusuusto maxaa ka mid ahaa?
Markii aan Guddoomiyaha intaan maamulka Puntland in la noqon ayaan anigu ahaa.
Asaaskii Puntland. Waa sax.
Waa soo gaaray marka dhismihii maamulkana waa soo gaaray. Marka Cabdullaahi maruu maqan yahay iyo maruu joogay, nin hawl heegan uu ahaa buu ahaa, nin hawli joog ah ayuu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin bulshaya buu ahaa, nin aftahama ayuu ahaa, nin adkaysi badan buu ahaa. Yani runta marka idiin dhabaga, waxaan waan maqashanay oo nin waliba wuu og yahay in la qalay oo beerkiisii la bedelay.
Waa run, waqtigan waa iska gaaban yahay, adeer, noo soo kookoob insha Allah.
Intaa nin intaa yani xanuunka noocaas qabana inuu yani aroortiisa aroortii ama 6da ama halka saac shaqo soo galo, habeenkii 1da ama 2da ku gaaro qaabilaad, isagoo weli xafiiskii Cabdullaahi buu ahaa.
Cabdullaahi buu ahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka soo gabagaboobaya, kelmad iyo laba, Sidiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxaa weeye madaxweynihii hore 51 sano service uu waddankiisa usoo qabtay laguma soo koobi karo 20 second. Waxaan ilaa mar labaad waxaa weeye tacsi dhammaan ummad u taalla, isna bedelkiisa khayr qaba Allahna siiyo. Waxaan kaloo leeyahay waxaa waaye ereygii uu maalintii ugu dambeysay markii la dhaariyey uu qabadda ka sheegay madaxweynimada oo Benghazi processkii dheeraa uu ka qayb qaatay, ereygii yiri ayuu ku ceshay markii xilliguu ka tegey, oo ahayd markii haddaan hooshii wadi waay waa idinku soo celinaya.
Taasi waxay tus Soomaalida waxaa weeye sidii uga tegey really dad badan baa waxay dareemeen madaxweynaha Shariif markuu la wareegay, xitaa markhaati laga hayaa uu yidhi nin meesha ka tegey nin baa ka tegey. Macnaha waxaan ka wadaa markuu Xafiiska madaxweynaha markuu tegey.
Macnaha taas waa wax la isku raacay.
Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Allahu naxariisto, runtii ninaan aada u respect gareeyo, xushmeeyo u ahaa oo maaragtay service waddankiisa soo qabtay.
Sidiiqu, waqtigu waa naga sii dhamaanaya, aad baa umahadsan tahay.
Aad
Cali Xaraare ayaan rabaa kelmad iyo laba inaan siiyo. Cali.
Waxaan odhan lahaa aniguna aan kusoo gabagabin hadalkayga. Horta waa in la ogaado in la dhimanayo. Waxaa habboon Soomaaliya maanta 20 sannadood ka badan bay soo jiitamaysay in la isu tanaasulo oo Ilaahay laga cabsado, nin walbana ogaado inuu sidaa godob gelayo. Dadka aan godob laga gelin, xaqsoor la sameeyo, cadaalad la sameeyo, ummadda markaasi aad noqotid haddii aad mas-uul tahay inaad tahay qof u dhexeeya. Dadka Soomaalida aan markaa xasuusiyo in markaasi Ilaahay laga cabsado.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Daahir Mir inaan kusoo qatimo kelmad iyo laba, Daahir.
Anigu waxaan run ahaantii aan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba aan u sheegi lahaa horta inay u duceeyaan Cabdullaahi Yuusuf. 60 sannadood ayaa ninkaasu civil servant ahaa oo wax shaksi isaga ah ama ganacsi ama wax kale mara uusan gelin, military ahaa, uu mas-uul ahaa, uu halgamayey dalka Soomaaliya in cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn lagu sameeyo, loo kala dambeeyo. Waxaan odhan lahaa in dadka Soomaaliyeed ogaadaan ninkaasu nin aada iyo aada u dhib yar oo dadka ixtiraama oo usoo istaaga oo qofka ugu hooseeya ama ugu da-da yar iyo qofka ugu weyn isku si u ixtiraama, oo marka aada la fariisatid hadalku deeqsiin kara oo caqli kula wadaagi kara, oo ma aad ka soo baxaysid markaad la fariisatid adigoo si runtii macquula u arkayo wuxuu kuu sheegay, wax kasta madaxaagaa ku jireen. Cabdullaahi Yuusuf lama sheegin nin la fariistay 10 daqiiqo oo isagoo caraysan ka soo baxay.
Daahir Mire, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska cafiyaan Cabdullaahi Yuusuf, ciddii wax u qabtay iyo ciddii kaleba. Barnaamij soo saaruhu maanta waa injineer Cabdikariin Maxamed Ciise. Barnaamijka waxaa kaloo gacan ka geystay Maxamed Ciise ow Cali, Maxamuud Cali Xuseen oo dhinaca farsamada noo qaabilsanaa, iyo Maxamed Timir oo isna wariye dhinaca siyaasadda u falanqeeya. Anigu Cawla ayaa barnaamijka idiin xidhiirinayay. Barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Cali Xaraare oo suxufi Soomaaliyeeda, Muuse Xaji Abees, guddoomiyihii hore gobolka Bari, Sidiiq Warfaa iyo Daahir Mire. Daawadayaal, inta barnaamijka hartay waxaan filayaa tacsidii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis inaad nala sii daawataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashadiina wacan. Cabdikariim.
Walaalaad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa dhallinyaradiinna u halgamaysa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, halyey buu ahaa ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah. Raxmaankii abuuray ayaa oofsaday. Naxariistii janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo dembigiis iyo kawaalidkiiba, innagana ha inooga daba naxariisto. Waa nin taariikhdu xusi doonto. Cabdilaahi Yuusuf waa halyey aynu xusuusnaan doonno. Dee cid hadhaysa ma jirto. Nebi Maxamed baa ifka loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam haddii cid adduunka loo daynayo. Marka samiriya iimaan dee Ilaahay ha inaga siiyo innaga iyo faamiligiisiiba. Waa lood mahadsantahay.
Saado Cali, waxaa tahay fanaanadii qaranka. Sida loogu istaagay Cabdullaahi Yuusuf dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wacyiga lagu jira markaa fiiriso, dareenkaagu sidee noqday?
Wallaahi dareenkaygu aad aad iyo aad iyo aad lagama sheekayn karo. Waxa weeye waxaad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed weli inayan dhimanna wax ka sii nool yihiin oo ay nooshahay marka aad eegto figariskooda sida ay u dareensan yihiin ama ay ugu istaageen. Yacniga aad baa yacniga aan ugu farxay. Ilaahay ha guuleeyo qof kasta oo Waddani ah oo halyeey ah inay sidaa ugu istaagaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan aad ugu farxay Cali Samatar, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, sidii loogu istaagay. Yacniga Soomaalinimadu weli may dhiman inkastoo aynu dee aad u dhibannahay.
Saado, su-aasha ugu dambaysa, guuxa siyaasadeed hadda meesha uu maraya waad aragtaa, ma is leedahay qarannimo Soomaaliyeed ayaa waddada ku soo jirta haddii aad dareenkaaga muujiso?
Wallaahi walaalow, de waxaa la yidhi horta rajo Ilaahay lagama quusto, qof Ilaahay ma quustaa la yidhi. Marka Ilaahay rajadiisa ka quusan mayno, laakiinse haddii ay isu taagaan dadka wax ku oolka ah oo maanta Soomaalinimadu ay ku dheer tahay aqoonteeda leh, haddii ay isu taagaan oo loo oggolaado xilka inay qabtaan, way soo noqon kartaa qarannimadii Soomaaliya. Laakiinse haddii la yidhaahdo waxaannu soo xulanaynaa ka annaga hadalka iyaga fulinaya, dee Ilaahay baynu leenahay.
Marka qofka aad wax ka ballan qaaddo ama aad wax isku ogtihiin, inuusan marnaba ka fekerin ninkaan ma ka bixi doonaa ballanta.
Marka taasna waxa weeye siyaasiyiinta oo dhan waxay uga dayan karaan. Marka hadalku waa dheeri, raalliga ahaada. Allah u naxariisto. Kullu nafsin daaqatulmowt, qof walba waa dhiman, laakiin qof walba waxaa la rabaa ama mas-uul ha ahaado ama meeshuu raba ha joogo inuu wax ka tago, taariikh uu ka tago. Taariikhdaasuu ka tagaayana ay tahay mid wax u tari karta guud ahaan shacab, guud ahaan, aysan noqon wax shaksi wax maaragtay gaar u ah. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi watawfiiq, habeen wanaagsan.